بسم الله وفي الله وبالله وعلى الله وإلى الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Dugsiga Umul Qura ayaa qabtay munaasabad xafladda sanad dugsiyeedka 2021 2022. Xafladdan ayaa si ballaadhan oo qurux badan waxaa uga soo qayb qaatay waalidiinta dugsiga, macallimiinta, ardayda iyo sidoo kale marti iyo mudan aad iyo aad u tiro badan.
Maanta xafladdeennan waxa weeyaan xafladdii lagu xidhayey sanad dugsiyeedkii hore dhammaaday, laguna furi doono sanad dugsiyeedka cusub insha Allahu 2022 2023. Waxaa kaloo ujeeddadiisu tahay inaynu abaalmarin siino ardaydii kaalmaha hore ka gashay, dadaashay iskuulka. Ardaydaana insha Allahu tacaala waxaynu rajaynaynaa in la sugo oo laga kicin ardayda, aynu la faraxnay insha Allahu tacaala xafladdu markay dhammaato jaayisadaa inta la siinayo insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa sanadkan isbeddel badan inaan ku samayno iskuulka, xag aqoon iyo xag akhlaaq labadaba haddii ay noqoto.
Waxbarashada iyo hadafka iyo ujeeddada laga leeyahay tacliinta, qofka bini aadankii hadduu shay qabanayo ujeeddo ama hadaf buu leeyahay. Haddii hadafkaasi kaa lumo, waxaad wadday gaadhi maysid. Sidaa darteed waxaynu u baahannahay horta kow waalidku tababara inuu helo, inay macallinka iyo waalidku labaduba ay isla gartaan shaqaday qabanayaan. Aad baan idinku mahadnaqaynaa. Maalinta Isniinta insha Allahu ayaa iskuulku furmi doonaa. Sabtida tababarkii macallimiinta insha Allahu geli doonaa. Waalidiintana waxaan insha Allah waqtiga ugu horeeya.
Kadib waxaan u mahadnaqayaa iskuulkan Umul Qur'aan ee magaca wanaagsan iyo waalidiinta iyo ardayda iyo dadkii aasaasay iyo macallimiinta ay ku taagan tahay intaba. Runtii waxaa wax lagu farxaa carruur yaryar oo xambaarsan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo tarbiya islaamiya loo dhigayo. Maanta dadka dunida ku nooli waxay ku jiraan mugdi, waa xaqiiqo wey. Mugdigaasina trankiisu ama graafkiisu kor buu sii kacaya, waa ziyaadaya, mugdigaasi waa sii badanaya. Dadka la rabo iftiinkaa inay shidaan oo maadi iyo diin labadaba ay isku darsadaan waa carruurteenna weeyaan. Runtii iskuulkanna waxaa la ii sheegay labadaba inuu jamciyey.
Bacda salaan, waxaynu joognaa madal aqooneed oo runtii lagu soo bandhigayo ardaydu wixii ay barteen madaariska kala duwan ee Umul Qur'aan. Aqoonta qiimaheeda ardaydii baa inooga warramay. Adduunkuna waxaa keliya uu ku kala tegay waa aqoon. Aqoonta ugu muhiimsan ee qof la baraana waa aqoonta shareecada ee markaasi diinteenna Islaamku ayna farayso. Runtii marka la joogo madaariska ama iskuullada Umul Qur'aan, sida magacaba ka muuqata, waa madaaris ku magacaaban Qur-aankii kariimka ahaa.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiyadan Umulqur'aan oo run ahaantii juhdiga iyo dadaalka ay geliyeen ardayda ay ka muuqato, inagoo horteenna ay joogaan, sida qiimaha leh wax u soo bandhigayaan aqoontii iyo wixii la baray.
Run ahaantii xafladdan aynu joogno maanta oo ah in ardayda sanadkan ka baxaysa dugsiyada sare lagu sii sabootiyo, iyagana waxaan u rajaynayaa inay noqdaan qaar Ilaahay u dhib yareeyo waxbarashadooda.
Waa Mustafa Shifo, MMTV.